Sida quruxda badan leh waa kaa casariyaheeni aan kasoo tuuray ama keegeeni yaraa ama casariyihii caruurta iskuulka. Waxaan isticmaalay waa shukulaadkan xabadan qaarkood, kaashashana caanaha macaan ayaan u isticmaalay, ka kalena waa sankor. Ha mogaanina oo ha ka maqnaanina Marwo Beauty and Cooking. Madashu waa madashiina. Uga soo tuura caruurta casariyaha, martida, asxaabta, cid nabade yaan lagugu aghee, wax dukaanka laga keenay yaan lagugu imaan, Marwooy yaan lagugu imaan baan idin leeyahay. Hablaha quruxda badan ee walaalaha ayaa igu xidhan, meel kastaad joogtaanba soo dhawaada. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Asxaabta ku xidhan Marwa Beauty and Cooking, galabta maxaan idiin hayaa? Galabta waxaan inoo sameynayaa wax yar oo cupcake ah oo aan yaa rabo inaan caruurta uga dhigo casariye iyo marbasay jecel yihiin iyo casariye loo qaato iskuulka. Halkan waxaa iigu jira, saxaabey, waa afar xabo oo beed ah. Halkan waxaa iigu jirta milqacada mugeed saddex afarteed oo qumbo ah. Halkan waxaa iigu jirta 3 milqadood oo saliida. Halkan waxaa iigu jirta nus bakeeri caana ah. Halkan waxaa iigu jira laba bakeeri oo kaas iyo badh daqiiqa, hal bakeeri oo sonkor ah, saddex laba malqacadood oo shukulaad ah, xabad baking ah iyo murfixis ah. Insha Allah intaasaan isku soo darsan doonaa. Markaan intaa isku soo darsano, si ay markiiba deg deg iigu samaysanto, ayaan waxaan ku shubi doonaa koobkeeniyaan ku shiidi jiray. Isla socod wanaagsan, saxaabtayda reer Marwe. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan sidaan anigu oo caafimaad qabo. Meel kasta oo aad joogtaanna waxaan idiin rajeynayaa farxad, waana ku mahadsantihiin soo dhaweyntiina iyo garab istaagiina. Mahadcelintiina kama daalo. Waxaan idin leeyahay, dadka cusub ee igu soo biiray, subscriberka cusub, soo dhawaada. Gurigu waa gurigiinii, wax badan ayaa ka faa-iidi doontaan. Dee isla socod wanaagsan. Halkan waxaan isugu geeyay beedkii, sonkortii, caanihii, saliidii. Allaahuma salli calaa Maxamed. Intaasaan isugu soo geeyay. Waan isku soo noqon doonaa markaan soo shiido. Saxaabta quruxda badan, waan soo shiiday wixii alaabtii. Halkan ayaan kusoo shubi doonaa insha Allah. Waad aragtaan, waa sonkortii, waa beedkii, waa wax kasta halkaasay ku jiraan. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waxaan sameyn doonaa qumbahana qayb ayaan ku shubi doonaa, shukulaadkana qayb, cadaan bilaa shukulaad oo keeg caadiyana qayb ayaan ka dhigi doonaa. Asxaabtayda anaadka u jecelahay, isla socod wanaagsan. Marka hore waxaan isku soo qasayaa intan, kabacdi ayaan kala qayb qaybinayaa. Marba in baan daqiiqda ku shubi doonaa. Waxaan rajeynayaa inaad la socotaan ood ka heli doontaan oo noqon doono wax idin farxad geliya. Asxaabtayda quruxda badan, dee waydinkaas baan kood ha moogaanina oo ha ka maqnaanina Marwo Beauty and Cooking. Madashu waa madashiina. Waxaan idinku uri alaabo badan ayaa soo socota. Ayaamahan waan mashquulsanaa, howlaha igu badnaa. Aynu si soo ducayno. Waxaan idinku uri dee meesha cas inaga caddeeya. Commentiga, liketa, shareta waa xaggiina, ducadiina waa ku mahadsantihiin meel kasta oo aad joogtaanba, wiil iyo gabadhba, faamilkaygii, asxaabtaydii, wax kasta ayaa ii tihiin. Waxaan idin leeyahay idinkama caajisi doono. Saan idinku xiisay shalay oo qura aan idinka maqnaa lagama sheekeeyaan. Dee yaa waxaan rajeynaya idinkuna sidaa sideeda inaa iigu xiisteen. Ha laga soo tuuro casariyo yaroo baf ah, casariyo yaroo carruurta u qaadato iskuulka intaad soo iibsan lahayd. Ay nooc shukulaad midaad ku darsato, midaad qumbo ku darsato, midaad lows ku darsato, mid waxaad jeceshahay aad ku darsato. Kaas dila aragtaan baan umalaynayaa saxaabta. Weli waan ku shubi doonaa haddii Allahu idmo. Waan isku soo noqonaynaa, marraba videogu inuu idinku dheeraado. Asxaabtayda anaa soo jeclahay, waxaan ku dari doonaa waa vanilihii ama carfisadii.
Waxaan kale ku darayaa xabad baag bulfar ah. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan kale ku dari doonaa wax yar oo malqacada afkeeda ah oo hayl iyo qorfe shiidan ah, hayl iyo qorfe urtiisa aad ayaan u jeclahay alaabtaas. Isla socod wanaagsan. Markaan isku soo walaaqo waan isku soo noqon doonaa. Sidaan keega usoo kala qaybiyana waan idinla wadaagi doonaa. Dee ha moogaanina oo ha ka maqnaanina Marwo Beauty. Saxaabay, wad aragtaan keegi wanigaas kusoo walaaqay, weli maan kala shubin. Hadda ayaan madiibadan ku kala shubi doonaa insha Allah. Wada socod wanaagsan, saxaabteeda quruxda badan. Keegii saddexdaa madiibadood ayaan ku kala shubay, saad ila aragtaan. Mid waxaan ku darayaa qumbe, qumbahaas, midna waxaan ku darayaa shukulaad, midna caynkiisa ayaan ku sameyn doonaa insha Allah. Saxaabteedan aadka u jeclahay, waxaan ku shubayaa halkaas shukulaadkii ayaan ku shubtay, waad ila aragtaan. Shukulaadka ayaan ku qasi doonaa intan si qurux badan. Markaa waan isku soo noqonaynaa, isla socod wanaagsan intaan sii soo dhexgelin. Saxaabtayda, foormankan ayaan ku sameyn doonaa insha Allah. Wada socod wanaagsan. Waad aragtaan, waa kii shukulaadka ahaa. Bismillaah, kaasan saa ugu soo shubi doonaa. Shukulaadkii ayuu leeyahay kani. Wuxuu noqon doonaa keeg yaro qurux badan oo shukulaad ah. Qayb ayaa jecel shukulaadka reerka, qaybina ma jecla. Markaa isla socod wanaagsan, asxaabtaydan jeclahay. Waad aragtaan, ma buuxbuuxinayo, waayo nifaas buu u baahan yahay uu kusoo kaco, uu kusoo koro. Haddii kale wuu kaa daadaadanayaa oo umaba wuu kaa karayaa. Markaa ma rabi inuu iga soo karo. Sidaa ula socdaa saxaabtayda. Keeg yaro qurux badan oo heersara ayuu soo bixi doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Kaa wad aragtaan. Saxaabtayda, foormankan kalena kii kale wuu ka duwan yahay. Foormanadani hadda ayay cusub yihiin, saa ula socda. Waa nashqad cusub. Ma idinkaasakoodii wixii cusub caalamkaa jecel. Markaad ciyaalka ubax yaryar uga dhigtid, way iska cunayaan, uma baahanayaan inay kugu dhibaan markasta ka dukaanka yaala. Waxay ka jeclaanayaan ka guriga yaala. Markaa dee saxaabe, intaasan kaana shukulaadkiina kasoo dhigay. Isla socod wanaagsan. Qaybtani waa qaybtii qumbaha lagu darayay. Waa aragtaa, sidaasunbaa iyada loogu dhex walaaqayaa qumbaha. Qaybna qumbahan ayay xoog u jeceshahay, waad ila aragtaan. Qaybna qumbaha, qaybi qumbaha ma cunto. Waa reer 12 qolo ah. Markaas qumbahan ayaan gaar hadda ugu sameynayaa. Isaga laba xaba ayaan kaga dari doonaa insha Allah qumbaha. La socod wanaagsan. Weliba kaas waxoogaa wuu igaga batay, waan kasoo. Halkan waxaan kusoo shubi doonaa kaa qumbaha le ayaan dhexda usoo dhigi doonaa. Haddaad ila aragtaan, waa foorman wadna ah. Intaas ayaan kusoo shubi doonaa. Ma rabi inuu iga noqdo keeg buuran, keeg yaroo qafiif oo macaan buu iisoo bixi doonaa insha Allah. Korkana waxaan kaga darsan doonaa markaas ad la socon doontaan reer Marwo. Dee waa kaasa saxaabe. Saxaabay, kana waa kaa sida doonadka ayuu u samaysan yahay. Isagana dabka ayaan saa ku gelin doonaa insha Allah. Dee wada socod wanaagsan, asxaabtayda aan jeclahay. Keegeenu sidan ayuu soo baxay. Qaybta sonkor ayaan ku shubay, sonkorta Shiidan ama sonkorta budada ah. Kanna noocan ayuu inoo soo baxay. Waad aragtaan quruxdiisa, lama malayn karo. Haddii aan qeyb kamida idinla wadaago dhexdiisa, waad aragtaan siduu khatar cadiimta u yahay, maasha Allah. Ninkii dhadhamiyey unbaa sheegi kara macaankiisana. Waxaan leeyahay reer Marwo Beauty, ha moogaanina oo ha ka maqnaanina Marwo Beauty and Cooking. Isma dhaafno, ha laga soo tuuro. Casariya caruurtaada uma baahanaysa, mana soo iibsan doontid. Anaa idiin ballan qaaday warkaas. Caruurtuna way ka heli doontaa, way jeclaan doontaa. Ha laga soo tuuro. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.